Waxaan u mahad celinayaa maanta qurba joogta beelweynta Ciise Muuse oo maanta degmada Laasgeel, xarunta Dacarbudhuq, dhakhtarkii muddada faraha badan qalab la'aanta u xidhnaa soo gaadhsiiyey qalab kontainara oo aada u fara badan ayaan u mahadnaqayaa dhammaan qurba joogta. Waxaan leeyahay oo weliba gaar ahaan reer Iswiidhan, sida carabka lagu dhuftay, iyo guud ahaanba qurba joogta, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Halkan qalab kala duwan oo fara badan oo qiimo leh ayaa la keenay dhakhtarka Dacarbudhuq, waa kaasoo waa la rogayaa, waa idinka guddoonnay, idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daray baanu leenahay. Degmada Laasgeel runtii waxay ku taallaa meel istraajiya, waxay u dhexaysaa caasimadda iyo gobolka Saaxil. Howlaheedu way badan yihiin, ama dhaawacyadeeda ama maxay tahay shilalka baabuurta ama dadka waalan. Runtii waxa weeyaan dhakhtarkani wuxuu anfici doonaa guud ahaanba degmada iyo maxay tahay si socodka gaadiidka iyo inta ka dhexaysa Hargeysa iyo Berbera. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa, waad aragtaan qalabkii waa la keenay, reerku waa dadaalay, qurba joogta way dadaashay, laakiin dowladda waxaanu uga baahannahay dhakhaatiirtii iyo ciddii u shaqayn lahayd bukaanka iyo dadka u shaqayn lahayd ayaanu uga baahanoo, taana dowladdaanu ka codsanaynaa. Intaa kadib waxaan runtii u ducaynayaa oon aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Muuse Xirsi Abukor, guddoomiyaha Dan iyo Duco, oo halkan nala joogo, halkaa cadceedda u taagan qalabkaa iyo hawshaa la dejinayo, oo runtii dadaalay oo maalinkan maanta taariikh weynna ku leh Somaliland iyo guud ahaanba reerka Ciise Muuse la yidhaah. Waa oday Subeerawo, laakiin anugu waxaan ka marakacayaa ilaa iyo labada iskuulee waaweyn ee boardingkaa tacabkiisii iyo taladiisii iyo soo jeedintiisii ayay ku timi, tolkuna ku garab galeen. Maantana ilaa maanta sidii uu wadaa hawl iyo maxay hayto dhib iyo qarash kaga baxa mooyaane, maxay haytoyen miisaanka xasanaadka Allah ugu daray baanu leenahay. Maantana waa kaa dhakhtarkii Dacarbudhuq fadhiya ee heeganka u ah, isagoo maalinkan maanta nin weyn oo da'a ah ayuu haddana dadkiisa heegan ugu jiraa, uu taladooda iyo arrinkooda iyo waxqabadkoodaba ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay warna reerkaygan Ciise Muuse haddaanu nahay, dadka waxaanu dheernahay Muuse Dalab, Muuse Dalab baanu dadka dheernahay. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.